Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo. Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Inagu imtixaan adag baa soo doonan. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamaya baa la yidhi, in laayo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaaisha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow, waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsano. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto o dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyay, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadka oo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka warramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysna, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, damac galaa. Waxaan tilmaamayay in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni. Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday? Waxba odaygii xalay muu seexa, xalu dhawaaba ooyayay bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. U yeedh baan ku idhi buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyay, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed baa intuu ku akhriyay gaaladu afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminaya. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeenii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanul iimaanka sita ah waa la rumaysnaa. Sidaa awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto, Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, Aakhira inay.